Wuxuu noo sheegayaa qoraaga buuggu in loo baahan yahay qofka marka uu dadka la hadlayo, la gorgortamayo, in uu si kalsooni leh uu la gorgortamo ama gorgortanka uu iska dhaafo. Marka wuxuu leeyahay, "Negotiate with confidence or don't." Haddaa mar rabtid inaad dadka aad arin mashruuc ama shaqo ama, ma garanaysaa, business adoo kalsooni qaba in aad, ma garanaysaa, qofkii aad la gorgortantid, la niqaashtid dee ama sheekada aad iska dhaaftid. Marka gorgortanka kalsoonida ay ku jirto waa calaamadaha dadka ku guuleysta ee noloshooda, sababto qofkaasi waxa uu tusayaa shaqadaas uu markaas gorgortanka kula jiro ama mashruucaas inuu kasoo bixi karo. Marka waa dareen xagga psychologiga ah oo qofka kale xataa uu kaa qaadanayo. Marka in aad mar walba oo aad wax ku gorgortamaysid, adduunka dhanba waa wada gorgortan, inaad si kalsooni leh adoo ishuba inaad ku gorgortantid ayaa loo baahanya. Waa calaamadaha qofka adduunka raba inuu yacni dadka guuleystay calaamadahooda waay.